Qof kastoo macallin ah oo Qur-aanka bartay, dumar ha ahaado ama wiil ha ahaado, usan ku qanacsanayn Qur-aanka oo wasiilo keliya u qaatay Qur-aanka oo qaayadiis aanan ahayn, wuxuu ku bishaaraysanaa in adduunkan dhib uu ku noolaan doono. Mar haddaad macallin Qur-aan noqoto oo leenka nidaamkaas kuu soo bilowdo, kadib ka bedelato daayo macallin Qur-aan haddaad noqoto, Ilaah baa ku doortay subxaana wa tacaala. Risaalo weyn oo Allah kuu dhiibay jala jalaaluh. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Adoo macallin noqday, dad wax baray, haddaad ka bedel qaadato oo damac kale uu ku galo, soo ma ahan, nolol madow baa kaa dambayso, ciriiri baa kaa dambeeyo. Fii qowlihi tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka macallimiinta dadka Qur-aanka dadka barayo, ha isku bilaabin dad baris Qur-aanka oo macallin Qur-aan ha noqonin, ganacsi howlahaada iska wado. Ma gashay hawshan, meel looga bax ma lahan. Haddii kale adaa baxar gacantaada ku raadsatay.